Ugu yaraan shan guri ayaa gubtay kadib markii dab xooggani ka kacay xaafadda Togdheer oo ay degan yihiin dadka danyarta ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Burco. Ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer oo gaadhay xaafaddaasi dabku ka kacay ayaa la tacaalay bakhtiinta dabkaasi, iyagoona ka xakameeyey inuu dabku u gudbo xaafadaha kale. Mana jiro dhimasho uu sababay dabkaasi marka laga reebo khasaare maaliyadeed. Sidoo kale ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa guryahaasi gubtay ka soo badbaadiyey hanti kala duwan oo isugu jirtay lacag, dahab, moobilo, baasabooro. Ugu horreyna taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay u bakhtiyeen dabkani.
Waxaa saaka abaara 8:44 dhiilo dab laga soo sheegay degmada Lixle, gaar ahaan xaafadan Togdheer la yidhaahdo ay degan yihiin qaxoontiga Itoobiyaanka. Isla markii waanu ku baxnay howlgalkaas, isla markii waanu ku baxnay, waxaanu gaarnay iyadoo shan buuloo ka mid ah buulashii ay deganaayeen dadka qaxoontiga Itoobiyaanka uu dabku haysto. Isla markii waan ka howlgalay, shantii buulan baanu ku xakameynay inaanu dhaafin ilaa iyo dhowr iyo 20 kale oo Buulla waanu ka badbaadinay oo isla goobta ku yaalay. Sidoo kale howlgalkaa waxaan kusoo badbaadinay oonu guryaha ka soo saaray hanti fara badan oo lacageed oo isugu jirta laan iyo dollar iyo bir iyo weliba dahab, iyo sidoo kale dhugmentiyo kale oo mustawaqyaal iyo baasbooro iyo dhugmentiyo noocaas ay ka mid yihiin. Hantida waxay isugu jirtay lacago bir ah oo ilaa 8,000 ku dhow iyo ilaa 10 milyan oo lacagta Somaliland ah iyo dollar iyo tira lacag oo iyaduna dollar ah iyo dahabna uu ku jiray hantidaas, iyo sidoo kale dhugmentiyada aan idiin sheegay. Sidoo kale hantida waxaa ku jirtay moobilo tiraba 38 moobil oo ama adigu 40 ku dhowaad moobil baa ku jiray hantida ka mid ahaa, oo iyaguna aanu ka soo saaray guryaha gubtay meeshaas guryaha Itoobiyaanka ku jireen. Sababka dabkaas baaritaan baa lagu hayaa, laamaha ammaanka ku shaqale baa baaritaan ku haya, warbixin ka soo saari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Howlgalkaas sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay ciidanka booliska. Ciidanka booliska ayaana markii dambe dhammaan hantidaas ku wareejinay taliyaha qaybta iyo barasaab ku-xigeenka, sidaasna ayuu kusoo gabagaboobay howlgalkii.
Ugu dambeynna ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa hantida ay soo badbaadiyeen ku wareejiyey laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.